Anigu ma aaminsani in loo hanjabo Farmaajo, in la yidhaahdo dalku wuu burburayaa. Taa waa ka baraarugsannahay. Farmaajo hadduu diido amarka kani, waxaan aaminsanahay ka dhalinyaro ahaan inta baxna madaxtooyada tagnaan soo qaban doono, dalka iyaga uusan burburaynin. Reerkiisa isagu maxaa la leeyahay, Buffalo Buffalo, I don't know, ay jiraan. Annagu reerahayagu Xamaray joogaan, mana doonayno inay qaxaan, dalkeenana inuu burburo ma doonayno. Ka aragti ahaan marka waxaan aaminsanahay 1991 dhalinyaradii maalintaa joogtay iyo innagu inaad two different kala nahay. Maalintaa waxay qaadeen dalku inuu burburo dhalinyarada, laakiin annagu ma qaadan doono maanta inuu dalku burburo. Nin allihii ninkaan u aragno dalka iyaga inuu burburinayo, qoortaan soo qabanayna, waan iska saari doonaa insha Allah.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidaad ogtihiin, maalintuu imaanayey oo Bafeelo uu ka imaanayey, uu Xamar imaanayey, hanti ma wadan, ciidan ma wadan, garab ma wadan, dad dadka u soo xira ma wadan, wax kale ma wadan. Isagoo shaksiya oo keligiisu inoo yimid, dad Soomaaliyeed oo xildhibaano inoo ahaayaa kursigii u doortay habeenkaas. Maanta waxaan khatar ugu jirnaa inaan dagaal sukeeyo dib ugu noqonno, isagaana sabab u ah. Waxaan rabnaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan u sheegno, aqoonyaankii gobolka Banaadir annagoo ah, annagu cuqdad qabiil ma qabno, annagu uma dagaalamayna dan nin gooniya, annagu uma dagaalamayna dan cid kale. Annagu waxaan doonaynaa dastuurka in la ilaaliyo, dimuqraadiyaddana dib loogu soo noqdo. Madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa hadduu dastuurka iska tuuro inaan laga yeeli doonin. Ha ogaado oo ha kaco, ha ku soo jiifo. Maanta taariikhdu waa 2da Disembar, si aad la socotaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa u dhiman 65 maalmood. Mar labaadaan ku celinaa, madaxweyne, 65taas maalmood waxaad ku sharfan tahay dastuurka ayaa ku siiyey 65ta maalmood. 65taa maalmood hadday dhammaato, doorasho wada ogolana aad keeni weydo, muwaadin dadka ka tirsanaa tahay, awood aad dadka aad dheeraan doonto ma jiri doonto.
Taashaa fulinimada ah ee dadka dhadhamada kula jooga madaxweynaha ay u sheegayaan, ay leeyihiin haddaad doorasho qabato waa tuu Shariif ku baxay, haddaad doorasho qabato waa tuu Xasan ku baxay. Doorashada waad ku baxee, haddaan kuu sheega, doorashada dalka way ka dhaceen, cidnana xoog kuma haysato. Madaxweyne, ha xalaalayni kuwa kula tartamaya dhiigooda, kaamana yeelayno. Xasan iyo Shariif iyo aqoonyaha ka ag fadhiya dhiigoodu xalaal yahay, cid kaa yeelaysa male. Waa raggii kursiga kugu wareejiyey. Ciddaad rabto dabada basbaas ka soo mari, madaxtooyada kula joog, lagaama yeelayo.
Annagoo banaabaxaynoo silmiya oo gacma aysaysanaan madaxtooyada aadaynaa. Farmaajo ama soo saara ama annagaa soo saaraynaa leena. War cid xabadridaysa ma jirto, cid qaxaysana ma jirto. Maxaanu qaxaynaa? Ma u baanin be. Inteena haddaan baxnay madaxtooyada aad naga baxaan ku filan. Meesha Farmaajo sharci iyo dastuur uu ku joogaa, maandhayduu ku joogaa. Warkeena dhegayso, Allah Allah hadduu yahay oo aad muslim tahay oo aad ummadda taqaano, Farmaajo dalka hanaga burburin. Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, warnima magacaaga waa baranay, CV-gana waa heshay, waana lagu aqoonsaday. Bufaaladaadii u naqa ku dhihi mayna. Xataa waxaan diyaar u nahay inaan lagu qabsan 4-tii sana dhibkan noo geysatay. Odayaasha ninka madaxweyne noqdo waxaan leenahay ninka odagaa maamuusa meel dejiyaan leenahay.
Madaxweynaha ma aha maanta inaan mucaaradno, inaan sagxadda u taagana, sababtoo ah shalay afkii aan ku ammaanayno waa midkaa maantan uga dacwoonayno. Laakiin madaxweynaha waxaa ugu baaqaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba doorasho xalaala inuu waddanka ka qabto.
Ma aqbalayno in dhalinyarada Soomaaliyeed dad baasabooro ajanabi wata oo beri dalkan markuu dagaal ka qarxo ka duulaya in dhalinyarada Soomaaliyeed mugdi ay geliyaan mustaqbalkooda. Ma aqbalayno, waan diidnay. Mucaarad iyo muxaafad, shalay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intaan la dooran ka hor wuxuu ku jiray midowgii musharaxiinta ayuu ka mid ahaa. Waa la doortay. Labadii nin ee garab istaagnaa waxay ahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Sheekh Shariif. Waa loo sacabtumay, waa u banaanbaxnay, waan taageernay. Maanta dalka halka uu gaarsiiyey wixii wanaagsanna waan taageeraynaa, laakiin xeerka maanta uu gaarsiiyey wax la ogolaan karayo ma ahan.